Bayaankii wuxuu yahay dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho, dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloi, bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci waa kaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan soo sheegnay taariikhda sideedaba in loo barto maxaa qaldamay shalay, sidee loo saxaa imika, sideen ugu soconnaa mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Taariikhdii hore waxbaan ka soo sheegnay, inkastoo qabyayaal badan ay jiraan, inkastoo qabyayaal badan ay jiraan, haddana waxaad mooddaa tanna waxay noqotay marka muhiim laba qayb inaan u kala wadno. Taariikhihii hore sababtaan u soo qaatay waxay tahay si aan ugu nimaanno taariikhda imika socota. Taariikhduna sideeduba waa cashar laga qaato wixii shalay qaldamay, lagu ogaado shalay maxaa qaldamay, sideen u saxnaa maanta qaladkaas shalay jiray. Waayahay, maanta waxaan wax ka bilaabaynaa 91-kii, taariikhdii ahayd aan wax ka bilaabaynaa. 91-kii dowladdii militariga markay burburtay oo waddanka ka baxay madaxweynihii waagaas Maxamed Siyaad Barre, magaalada laydharkeedu way shidnaayeen, elektriciteeda, biyaheeduna way socdeen, wax burbur ah ma jirin, wax burbur ah ma jirin. Keliya dowladdii unbaa meesha ka baxday. Maxaa qaldamay haddaba? Waxaa qaldamay nimankii jabhadda ahaa ee soo galay waddanka, soo galay ee magaalooyinkii kale hore u soo galay, ee tanna Muqdishona soo galay. Qaladaadka ugu weyn ay sameeyeen ma garan kartaa? Bilaa qorshe ayay ahayn, balaan wax la yidhaahdo ma uusan jirin. Kol hadduu bini aadamka uu balaan ku soconin, qorshe ku soconin, aan galno magaalada, aan galno, maxaa la galay? Waayo waa gashay, dadkan aada wadatid ee ciidanka kuu ah ma yihiin dad ciidamo oo tababaran oo ciidannimo u habaysan oo dishibliinkoodu hagaagsan yahay? Ma wada aha. Qaar badan oo xun baa ku dhex jira. Hor iyo horaanba magaaladii markay soo galeen, halkii laga rabay in xeryihii ciidamada ay ka dhigaan meel amni ah oo aan cidna ka soo agdhowaan karin oo albaabadeeda ay u xidhaan, ma noqon. Waxaa dhacday opposite. Albaabadiyaa loo wada ballaqay, albaabadiyaa loo wada furay. Waa meelihii hubka yiilay, hubkii ciidamada xoogga, hubkii ciidamada booliska, hubkii ciidamada asluubta, wax walba, meel walba hub yiilay, albaabadaa loo wada furay. Cid ilaalisana maysan jirin, waa laga wada dhaqaaqay. Dadweynihii magaaladay ku soo wada dhaqaaqeen, xeryihii bay wada tageen, hubkii bay soo wada baxsadeen. Qoryaha qaar wata, qaar hoobiyaal soo qaatay, qaar garneello soo qaatay, qaar garneello nooc kale ah ee u eg maaragtay tibta xawaashkii waxaas lagu garaaco u eg soo qaatay, qaarba waxbay wataan. Waxaa dhacay catastrofkii ugu xumaa, markaas buu bilowday. Musiibadii ugu xumeed baa markaa bilaabatay.
Nin aan qori aqoonin, gabar aan qori aqoonin, dhibaatada uu keeno ayaa qoryihii iyo hubkii gacanta ay u galeen. Nin walba ninka ka horeeya qaar badan isdildilay oo ayagoona dil islahayn, qaar baa naftoodii halligay. Islaamo badan oo wartibtan xawaashkan ku garaacanayaa yidhi, ee markay dhowr goor garaaceenna gurigii oo dhanba la waa. Waxaa bilaabatay fowdo tii ugu xumeed. Xabsigii baa owda laga qaaday, la soo daayey wax alla wixii xabsiga ku jiray ee dembiilayaal dagaal ahaa, ee saqajaan ahaa, ee maxaa la yidhaahdaa isku dhex darsanaa dadkii. Qaarna waxay ahaayeen la tuhunsanayaal, qaarna wayba xukminaayeenoo 10 sano, 20 sano dil toogashaa, qaar baa kusii xuknaa. Oodii laga soo qaaday, magaaladii soo galeen. Maxaa ka filan kartaa marka? Wax badan, dhibaato badan baa dhacday oo aan la soo tirin karin. Dhibaataa aan la soo tirin karin ayaa ka dhacday, aan la koobi karin. Bililiqa waxaa la yidhaahdaa bilaabatay, oo magac cusub oo nagu cusbaa annaga, jadiid nagu ahaa. Bililiqo baa loo bixiyey. Maxay yihiin? Dukaan iska xiran, macdaar iska xiran, farmasi iska xiran baa la jabinayaa. Wax alla wixii ku jira waa lala baxayaa, hantidii ku jirto dhan waa lala baxayaa, waa la wada urursaday. Guryo islaameed baa layska wada degay oo dadkii lahaa ka qaxeen, oo gawaadhi islaameed baa layska wada qaatay oo dadkii lahaa ka qaxeen. Qalabkii, agabkii waxbarashadaa la burburiyey, la baabi'iyey, dhulka la dhigay. Agab waxbarasho dugsi aan la baabi'inin male, oo xataa kuraastoodii laga dhigtay xaabada lagu shito marka shaaha la karsanayo. Sabuuradihii laga saaray meesha ee xaaba laga wada dhigtay. Jaamacadihii baa la jabsaday. Maktabadihii ama librariyaashii ama biblioteegii, biblioteegyaashii, biblioteeg kii qaranka iyo kii dugsiyada kuwii dugsiyada lahaa iyo kuwii jaamacadaha lahaa waa la burburiyey. Jaamacaddii ummaddaa loo dhacay, bugaagteediyaa lasoo wada baxsaday, gaari gacan baa lasoo saartay. Suuqyada magaalada Muqdisho baa lala yimid. Waa crimekii ugu xumaa baa ka dhacay. Waa la iibiyey, kiila kiilaa loo iibinaya. Maxaa lagu samayn doonaa bay kula tahay? Maahan dadkaa iibsanaya badankoodu waxay u iibsanayaan suuqooda inay sonkor ku duubtaan, xawaashka ku duubtaan, waxyaalaha ay maaragtay ku samaystaan. Looma iibsanayn inay meel dhigaan oo dib maaragtay bal waddanka huu iska hagaagi doona, bal bugaagtan waa mustaqbalka jiilasha soo socda anfici doonaan, looma dhigin. Qaar baa tubaaka lagu duubaya. Waa jaahilnimada heerkii ugu dambeysay jaahilnimo ah ayaa la sameeyey. 28 sano wax ka dhacay, 50 buug waa laga qori karaa ayaa ka badan. Crime kii ugu xumaa aan abid adduunka ka dhicin oo meel adduunka jirta aana ka dhicin oo ka dhacday. Waxaa lagu dhawaaday, Ilaahayse kama dhigine, meel waxaad moodaa qiyaamihii ka dhacay. Ilaahay nooguma dhigisa, laakiin dadkii waxaa bilowday haybsooc waxa la yidhaahdaa bilowday oo aan Soomaali hore u qabin intii dowladda dhisneed. Haybsooc baa bilowday. Hebel waa kan, heblaayo waa kan. Dad baa 20 sano, 10 sano isku iskuul la ahaa, jaamacada isla soo dhiganay. Hebel aniga sidaan ahay, adna sidaasaa tahay, anigu noocaasaan ahay, aniga qoladaasaan ahay, adna qoladaa baa tahay, maca salaama. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa wax wuxuushnimo tii ugu sarraysay, ugu dambeysay wey micnihi. Cusbitaalladiyaa la burburiyey. Hibsoocii waxaaba kaaga daran, cusbitaalladiyaa la burburiyey aan ka ahayn hal cusbitaal, kii booliiska, cisbitaal Madiina la oran jiray. Intii kale waa la burburiyey oo la bilaqaystay. Cusbitaal la yidhaahdo Digfer baa jiray oo afar dabaq ahaa. Dabaqa labaad waxaa lagu xidhay Muliin mulaan Baashi makiinadan cajiinka cajinta ee aad garan kartid awooddeeda meesha la eg tahay ayaa lagu xiray. Jog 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 jog, daartii o dhan aa wada dhaqdhaqaaqaysa, goormay dumi doontaa? Wax maskaxda ka weyn baa dhacay. Hoteeladii dalxiiska loo soo tegi jiray ee dunida aanu ku faani jirnay waa la wada burburiyey. Daaqadahoodii, albaabadoodii waxaa laga dhigtay xaabada shaaha lagu karsado. Suuqyada magaalada ayaaba la geeyeyba, waaba la gogoobeeyey. Goobo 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 waa la gadayaa. Qiyaas meeqaa lagaa gadaa? 1000, 2000, 500, 100 shilin. Waa albaabadii la burburiyey, waa kuraastii oo la jeexjeexay. Hotel ma jiro, ma jiro iskuul, ma jiro jaamacad, ma jirto wax nafci ummadda u leh ma jirto. Waxaad moodaa in weerarkii weerar kale dhex socday oo ummaddan completely wax walba ha laga masaxo in la yidhi aada moodaa. Hoteeladii qaar baa lagu dhex xirtay lo iyo dameero lagu dhex xiray oo dabaqa afaraad iyo dabaqa labaad iyo laga kala degay. Waa waxyaalo marka aada eegtid dhanka kale aada ka eegtid loogu talagalay in taariikhdaada la baabi'iyo, inaadan waxba ogaanin, inaadan waxba waddankan ka ogaanin, ee wixii markaas kadib lagugu shubo aada qaadatid. Wayna dhacday. Qaladaad kuwii ugu xumaa way dhacday. Dowlad la'aan baa ka dhacday, gaab meel maran ilaa dunida ay tiraahdo qad cagaaran ha loo sameeyo, qad cagaaran, green line, oo aana laisku xadgudbayn ha loo sameeyo. Walaa xaaga qad cagaaran la sameeyey, adduunka ciidamadiisii soo gurmadeen. War adduun adiga haddaadan isku gurmadin, adduun wuxuu kugu qaban kara male. Innaga dhalinyaro, adiga haddaadan wax isku qaban, cid wax kuu qaban karta male. Haddii cid wax kuu qabanayso, 30,000 oo ciidan oo Maraykan ayaa lagu dul keenay. Maxay qabteen? Result waa inaa fikirtaa. Waxay qabteen male, wayna ka baxeen waddankii. Wixii burburkiina wuu sii socday. Dhalinyaro aqoon leh way joogto, way kaceen. Idaacado waxaa la sameeyey oo maxalli ah, qaarkood ma wanaagsaneyn, laakiin laba idaacadood oo wanaagsan ayaa ka soo dhexbaxay: idaacadda la yidhaahdo Horn Afrique iyo idaacadda la yidhaahdo STN. Horn Afrique, khayr Allaha siiyo, markii waddanka u kala qaybsan, hogaamiye kooxeedyo fara badan ka dhasheen, oo xaafad hebel hogaamiye kooxeed hebel baa joogo, lama geli karo, xaafad hebel hogaamiye kooxeed hebel baa degano, oo xabadda un laysku salaamayo, aan waxba lays wareysanayn, ee nimanka loo yaqaano mooryaanta ama jiriga loo yaqaano aan cidna ay ka heebeysanaynin, oo xataa qaar waalidkoodii ay dileen ayagoo isle ninkaa soo socda dhaca. Qaar war ma caqliga bini aadamkaa diidahaya. Waan hadda iminka waaba soo kokoobay. Waxaa dhacay waxyaalo badan oo xataa sheegistooda oo qalbiga aad kaaga xanuunaya, aada u xumaanaysa runtii. Ka soo tag, niman baa kacay, rag baa kacay dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, oo idaacadahaas jooga Horn Africa. Waxaa ka mid ah oo mudan in la xuso Cabdiraxmaan Diinaari, Ambasador Axmed Cabdiraxmaan Diinaari. Khayr Allaha siiyo, wuxuu uu qabtay Ilaahayna wuu og yahay, annagana waan ognahay, markhaatiyaalka jooga ayaan ka midnahay. Muxuu qabtay? Hogaamiye kooxeed, hogaamiye kooxeed kale aanba la hadli karin ee col la ah, waa ninkii isku keenay. Maxaa inoo dan ah?
Niman yahow, adigu halkaanaad haysataa, aad xaafaddaasa haysataa, adigu xaafaddaasa haysataa, laba laba siduu isku keenaya, gebigoodii hal meel wada keenay. Khayr Allaha siiyo, abaal buu ku hayaa waddankan Ambassador Cabdiraxmaan Dinaari, abaal ballaadhan, abaal weyn buu ku hayaa. Wuu isu keenay heer waxaa soo baxday marka in la aado Jabuuti la aado oo bal wax dowlad ah la sameeyo, nidaam dowladeed la dhisto oo la isku tago, laga baxo nidaamkii hogaamiye kooxeednimada. Ninkii sameeyey horta fikraddaas ka lahaa in la qariyo ma habboona. Taariikhdu waxba ma qariso, waxba kama dhinto qof, waxbana uma siyaadiso. Wuxuu ahaa unbay ku sheegtaa, wuxuu yahay wuuna ahaanayaa. Dinaari khayr Allaha siiyo. Qeybaha soo socda ayaan ku dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.